Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo isagoo ah murashax u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland doorashada fooda inagu soo haysa ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle. Warbixinta waxaa kasoo diray Buuhoodle wariyahayaga Cali Cismaan Yuusuf Cali Lecture.
Duleedka bari ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay, oo isagoo ka soo kicitimay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Soo dhoweynta musharaxan madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxaa ka qayb galay dadweyne aad u fara badan oo iyagu watay gaadiid aad u fara badan, qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, waxaana socod lagu soo mareeyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle. Musharaxa ayaa loo gudbiyey garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabada Stadium Football ee ku yaala magaalada Buuhoodle, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle.
Waa nin aqoonteedii leh, waa nin daacadnimadeedii leh, waa nin isku hayn kara Puntland, waa nin isku xiri kara, waa nin soo celin kara kalsoonidii kala tega Puntland ee Dhulbahanta ka maqanya maanta. Hakalma seegina maanta, hakalma seegina, waa markii Buuhoodle qofkii u qalmeyna waa soo taagnay.
Puntland ee madaxweyne ku-xigeenku waa kursi Dhulbahanta iska leeyahay. Waa kursi 16 sannadood Nugaal yaallay oo Nugaal ay haysatay weeye. Dhulbahantaha Nugaaleed baa haystay, maanta wuu soo xildabaxayaa, hawd baanu keenaya.
Innagoo ku jirna soo dhaweynta xaflada musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Cabdixakiim Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, oo maanta halkan isugu yimid sidii aan u soo dhaweyn lahayn iyo inaynu tusno taageeradeena aynu hayno iyo insha Allahu tacaala inuu mid khayr qaba Alla inooga dhigo. Ilaahayna aynu ka wada cabsanno, xoog baynu isku ognahay insha Allahu tacaala. Intaas baan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idiin sheegaya oo hortiinna ka caddaynaya maanta, anigoo ku faraxsan wejiyadiinna, soo dhowayntiinna, qadarintiinna iyo xushmayntiinna aad xushmayseen, aniguna inaan idinku xushmeeyey inaan diido inaan magaalo kale kaga dhawaaqo musharaxnimadayda aan u sharaxnahay madaxweyne ku-xigeennimada. Sidii ay horeba u yidhaahdeen ismada iyo cuqaasha iyo waxgaradka halkan isugu yimid, 15 sannadood bay Puntland dhisan tahay, weli reer Buuhoodle ma qabanin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen midna. Waxay ila tahay waa xilligeennii inay tahay waan u malaynayaa, wayna tahayba. Horeyse aniga musharaxnimadaydu afar xaalo ayay ku dhisan tahay. Waa midnimo. Midnimo waxay ka turjumaysa kulligii waad garanaysaa. Anigu haddeer de odhan maayo dagaal baan qaadaya, laakiin midnimo, cadaalad, horumar iyo nabad, afartaa boy baan ballan qaadaya inaan ku shaqeeyo gobollada maqan.
Ugu dambeyntii, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, waana musharaxii koowaad ilaa iyo iminka si cad ugu dhawaaqa inuu u tartamayo xilka madaxweyne ku-xigeenka Puntland marka laga reebo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamad Cali Shire. Waxaana lagu wadaa musharaxan madaxweyne ku-xigeenku inuu maalmaha soo socda magaalada Buuhoodle kula kulmo waxgaradka, siyaasiyiinta, ganacsada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle oo u soo bandhigi doono hamigiisa siyaasadeed.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.